Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo maanta hortegay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay wadaan in lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland laga hirgelinayo nidaamka tirakoobka. Waxaana wasiirku sheegay in loo dul istaagayo guriguri iyo dadka ku nool.
Waxaanu tareegaraynaynaa oo aanu aaminsannahay wasaarad ahaan miisaaniyadda qaranka haba koobnaata hadday doonaysee in tirakoobka wax laga samayn karo. Waxaanu tareegaraynaynaa inaanu lixda gobol magaalo madax markay ugu yaraato inaanu samayno sanadka soo socda haddii Alla yidhaahdo, oo weliba guriguri ah, guriguri oo maxaan ku idhahdaa GPS-ka uu ku xidhan yahay, oo guriguri la isu taagayo, oo guri waliba inta ku nool la tirakoobayo, oo qofkii yidhaahda waa layga tegey in la yidhaahdo mee gurigaaga.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu waddo qorshe meesha ka saaraya in xeryaha lagu sii hayo dadka barakacayaasha ee ay xooluhu ka baxeen, islamarkaasina la wado qorshe kaasi ka duwan.
Innagu maanta waxaanu hay-adihii aanu isku haynaa waxaa weeye dadka wixii diyaar u ah inay xoolo qaataan oo ay dib ugu noqdaanna in la xooleeyo, wixii kalena in farsamooyin la baro ay ku xoogsan karaan ama ganacsiyo ama xirfad shaqo in la baro uu ku xoogsan karo, laakiin aan dadkii lagu haynin xeryahan lagu haynin, waayo dadkii xeryihii way ku baaba'een, waxay cid aan la garanin bay ku tiirsan yihiin, goorta laga goyn doono ma oga. Markaa ma dhaqanna maaha, ma dhaqan xumaa ka kordhaysa. Faamiliyaba qoysas badan way saamaysay oo raggii iyo dumarkii ya ayaa xataa isku qabtay. Wuxuuna waxa weeyaan emergencygu markuu yimaado waa inuu muddo gaaban ahaadaa, wixii dambe waa inay ahaadaan dadkani sidii noloshan dib loogu celin lahaayo, nolol ay maxaan ku dhahdaay ku shaqaysan karaan in dib loogu celiyo. Laakiin waxaad moodaa haddeer in laga doorbiday in loogu guro lacagta mobaylka loogu shubo, raashimada maxaan ku dhahdaay bakhaar lagaga reebo. Taasaa iminka aadna uga soo horjeednaa, gacantana waxaan ku haynaa directivekii lagu mamnuuci lahaa waxyaabahaas inay sii socdaan iyo stageskii iyo waxyaabihii kale lagu bedeli lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Somaliland ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda Somaliland waddo dadaallo lagu horumarinayo ka shaqaysiinta dekedaha gobollada bariga Somaliland.
Iminka waxaa la approve gareeyey mashruucii dekedda Maydh ayaa la approve gareeyey, saxiixeediina wiigana la saxiixaya haddii la yidhaahdo. Dekeddaa waxaan ugu talagalnay dhinacna inay weelka kalluumaysigu ay kaga soo xidhan karaan, dhinacna inay doonyaha kale kaga soo xidhan karaan. Haddii aynu aragno markaa iyadoo dhaqdhaqaaq ganacsi ay halkaa ay ka abuurantay, dee waa lagu dhiiran karaa kuwa kale.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.